Waxay aqbashay codsi saaxiibtinimo oo uga yimid nin horey loogu garanayay rabshado, balwad iyo khamri cabis. Muddo yar gudaheed ayuu u soo guuray gurigeeda oo ku yaalay Pembrokeshire, Wales. Inkasta oo dad badan ay uga digeen dabeecaddiisa, haddana digniintaas si dhab ah uma qaadan. Balse 5 bilood kadib waxay la kulantay dhacdo murugo leh kadib markii uu dilay gabadheedii 2 sana jirka ahayd. Waa kiis ama kaag badan, dhacdooyinka ku jirana midba midka ka dambaysa ay ka argagax badan tahay. Haddaba muuqaalka hala taageero, saaxiibayaal, oo like-ta iyo share-ta ha lagu shubo si uu meel fog u gaaro. Halkaad iga daawanaysaa waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaay. Ku soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Kiisku halka uu ka dhanaan yahay waan isla gaari doonaa, balse si aan wax kasta isula fahmno waa in marka hore aan isla baranno ninka la yidhaahdo Kyle Bevan. Kyle wuxuu dhashay 9-kii Janwari 1992-kii, wuxuuna ka soo jeeday magaalada la yidhaahdo Aberystwyth oo ku taala galbeedka Wales. Yaraantiisii ayuu bartay balwad, isagoo isticmaali jiray daroogo iyo khamri. Qoyskiisa ayuu si joogtaha ugu cadaadin jiray inay siiyaan lacag uu ku daboolo rabitaankiisa, yacni qabatinkiisa. Waxaa la ogaaday in hooyadii Alison ay ka shaqayn jirtay waaxda caafimaadka, marar badanna uu dil ugu hanjabi jiray haddii ay diiddo inay siiso lacag ama dawooyinka uu doonayay. Dhaqankan ayaa la sheegay inuu soo socday muddo aad u dheer. Kyle wuxuu ahaa qof cara badan oo aan aqbali jirin in loo diido waxa uu rabo, hase yeeshee wuxuu ka fogaan jiray dadka awoodda u leh inay iska difaacaan. Noloshiisa badankeed waxay ku wareeganaysay daroogo, khamri iyo ku tiirsanaanta dadka kale si uu u daboolo baahidiisa. Dadka dabeecaddan leh waxay inta badan si deg deg ah u samaystaan xiriirro cusub si ay u helaan hooy, taageero ama faa'iido dhaqaale. Marka xiriir uu ka burburo, waxa ay si dhaqsila u raadiyaan qof kale. Taasina waxay ahayd habdhaqanka Kyle. Garsooruhu wuxuu sheegay in Kyle horay uu u haystay cunug, islamarkaana uu tacaddi u geysta hooyada ilmaha. Xiriirka wuxuu burburay dabayaaqadii 2019-kii. Wax yar kadibna wuxuu bartay Sinead James oo ahayd hooyo leh saddex carruur ah. Waxay isku barteen baraha bulshada bishii Februari 2020-kii. Bilo gudahood xiriirkaasi wuxuu isku bedelay dhacdo argagax gelisa Wales, kuna soo dhammaatay geerida gabadhii yareed ee la odhanaya Lola. Lola Patricia James waxay 30-kii Sebtembar 2017-kii ku dhalatay magaalada Pembrokeshire ee Koonfur Galbeed Wales. Ayeydeed Nicola James ayaa sheegtay in Lola si gaar ah ay u jeclayd in ay daba gasho balanbaalisyada, inkasta oo dadka si dhowaan u aqoon ay u arkayeen gabar xishood badan. Guriga dhexdiisase waxay ka ahayd ilmo hadal badan, mar walbana dhoola caddeeya. Nasiib darro, Lola ma gaarin 3 sano. Waxay cunuga saddexaad ka ahayd saddex carruur ah oo ay dhashay Sinead James. Intii dacwadda socotay waxaa la sheegay in Sinead ay lahayd awood garasho oo aad u hooseysa, hase yeeshee taasi kama aysan qaadin mas-uuliyaddii ka saarnayd ilaalinta carruurteeda. Dabayaaqadii 2019-kii adeegyada bulshada ayaa booqday guriga Sinead kadib markii la ogaaday in nadaafadeedu liidato, laakiin waa ay diiday taageeradii loo fidinayay. Bishii Janwari 2020-kii waxa ay ka baxday xiriir rabshado qoys ku dhisnaa, waxaana la siiyey tababar ku saabsan aqoonsiga dadka xadgudubka sameeya iyo muhiimadda ay leedahay in carruurta aan la dhex keenin dadan si fiican loo aqoon. Si kastaba ha ahaatee, bishii xigtay ayay baraha bulshada ka baratay Kyle Bevan. Kyle wuxuu isu muujiyey qof daryeel badan, diyaarna u ah inuu ilaaliyo iyada iyo carruurteedaba. Bishii Maars 2020-kii ayuu u soo guuray guriga Sinead ay kula noolayd saddexdeeda carruurta ah. Markii dambe Sinead waxay sheegtay inaysan garanaynin halista Kyle, balse ficiladeedu wax taa ka duwan ayay muujinayeen. Waxa ay baajisay booqashooyin caafimaad, waxayna ka fogaatay kormeerkii hay-adaha. Markii la ogaaday in qof cusub gurigeeda uu degan yahay, waxay ku andacootay in qofkaasi uu ahaa haweenay saaxiibteed ah, iyada oo qarisay xaqiiqada. Farriimo booliiska uu helay ayaa muujiyey in mararka qaar gabadheeda Loola ay ugu yeeri jirtay erayo aflagaada ah, xitaa markii ay gabadhu habeenkii oynaysay. Dhanka kale, Kyle wuxuu si cad u muujiyey dabeecaddiisa, isagoo daroogo iyo khamri ku dul isticmaali jiray carruurta, islamarkaana Sinead ugu hanjabi jiray farriimo cabsigelin ah. Toddobaadyo gudahood Loola waxaa ka soo muuqda dhaawacyo soo noqnoqday. Bishii Abriil 2020-kii waxaa wejigeeda laga arkay nabar. Dhowr toddobaad kadibna dariskeeda ayaa arkay isheedii oo madow noqotay. Inkasta oo dhaawacyada loogu marmarsimooday inay ka dhasheen dhicitaan, yacni inay meel ka soo dhacday, haddana halkaa ayaa laga sii waday, taasoo muujinaysay rabshado joogto noqday. 14-kii May 2020-kii, Kyle oo la sheegay inuu aad u daroogaysnaa ayaa qaybo guriga ka mida burus ku burburiyey. Inkasta oo Sinead mar ay sheegtay inay xiriirkaa joojin doonto, haddana waa ay sii joogtay oo ma raadsan gargaar booliis ama adeegyada bulshada. 7-dii Juun 2020-kii, xilliga oo Kyle iyo Sinead ay muran ku jireen, ayuu si ula kac ah gaarigii carruurta ee Loola ay ku jirtay wuxuu uu ku daayay waddada. Sinead ayaa si deg deg ah ugu booda si ay gabadheeda uga badbaadiso shil. Dhacdadaasi waxay si cad u muujinaysay khatarta ninkani uu lahaa. 9-kii Julaay 2020-kii, ayeeyada ilmaha Kyle uu dhalay ayaa Sinead uga digtay tacadiyadii horey ugu geystay ilmihiisa iyo hooyada ilmaha dhashayba. Digniintaana waa iska indhatirtay. Isla maalinta Loola waxaa mar kale laga arkay dhaawacyo culus oo wejigeeda ka soo muuqday. Bilihii xigay Loola waxay la kulmaysay tacadiyo isdaba joog ah, hase yeeshee weli waxay ahayd gabar yar oo farxad iyo dhoola caddayn ay ka muuqato. 16-kii Julaay 2020-kii, Loola waxay maalintan ku qaadatay jirdiin lagu ciyaaro iyada oo la joogta hooyadeed. Habeenka.
Sinead waxay seexatay abbaara 9-kii fiidnimo, iyadoo gabadheedii yar tahayd uga tagtay Kyle, oo ah nin horay dhowr jeer looga digay rabshadihiisa iyo halista uu carruurta ku hayay darteed. Intii dacwaddu ay socotay, Sinead James waxay sheegtay in wax yar kadib saqdii dhexe 17-kii Julaay 2020-kii ay ku soo toostay jug iyo qaylo. Markii qolka ay gashayna, waxay sheegtay inay aragtay Kyle Bevan oo sariirta la fadhiya Lola, iyadoo ku dooday in gabadhu markaa aysan lahayn dhaawac muuqda. Sida ay sheegtay, dib ay hurdadii ugu laabatay. Saacadihii xigay waxa dhacayna si buuxda looma oga, balse baaritaanadu waxay caddeeyeen in Kyle uu Lola u geystay weerar aad u naxariis daran oo socday muddo dheer. Meydka gabadha yar waxaa laga helay 111 dhaawac oo ku kala yaalay inta badan jirkeeda. Khubarada caafimaadku waxay sheegeen in si isdaba joog ah loo garaacay, madaxeedana lagu dhuftay shay adag, islamarkaana si xoog leh loo ruxay. Intaa waxa ay ku dareen in dhaawacyadaas ay lamid ahaayeen kuwa ka dhashay shil gaari oo kale, weliba mid xawaaro ku socda. Waxaa la rumaysan yahay in garaacistaasi ay socotay ilaa waa berigii abbaara 6:30 oo subaxnimo, xilligan oo Lola ay ku dhoweyd geeri. Intii xaaladda ay ku jirtay, Kyle wuxuu internetka ka baarayay waxyaabaha sababi kara ilmo 2 jir ah oo miir beela kadib dhaawac madaxa ka soo gaaray. Baaritaanku waxaa kaloo muujiyey iskuday lagu qarinaya raadadka dhacdada. Dhiig iyo matag ayaa la nadiifiyey, dharkii Lola waa la bedelay, waxaana la sheegay in Kyle xitaa telefoonkiisa uu ku duubay muuqaal gabadha ay ku jirtay xaalad halis ah. Ugu dambayn, abbaara 7:27 oo subaxnimo ayaa la soo wacay adeegga gurmadka degdega ah. Lola waxaa loo qaaday isbitaal iyadoo qabta dhaawac maskaxeed oo aad u daran, waxaana lagu xiray oksijiin. 4 maalmood oo dadaal caafimaad ah kadib, 21-kii Julaay 2020-kii ayaa la xaqiijiyey in aysan jirin rajo soo kabasho. Qalabkii oksijiinka ee ku xirnaa waa laga saaray. Lola Patricia James oo 2 sano jir ahayd waxaa la xaqiijiyey inay geeriyootay 1:18 oo duhurnimo. Waxyaabaha kale ee la ogaado waxaa ka mid ah, subaxdii weerarka uu dhacay, halkii uu si deg dega isbitaalka u soo aadi lahaa, Kyle wuxuu guriga ugu haray isagoo isku dayaya inuu tirtiro caddaymaha. Wuxuu sameeyey sheeko uu ku sheegay in eyga qoyska uu si lama filaan ah Loola uga soo turay jaranjarada. Markii booliisku guriga ay yimaadeen abaara 11-kii maalinimo, waxay dareemeen ur xooggan oo walxaha wax lagu nadiifiyo ah, waxayna arkeen calaamado muujinaya in guriga si deg deg ah loo nadiifiyey. Kyle sidoo kale waxa uu fariin u diray Sinead isagoo ka walaacsan baaritaanka socda, islamarkaana ku adkaysanaya sheekadii uu ka sameeyey dhaawacyada Lola. Isla galabtaa, isaga iyo Sinead James waxaa loo xiray tuhun la xiriiray dacaayad iyo tacaddi loo geystay ilmaha, inkasta oo markii dambe damaanad lagu sii daayey. Baaritaanadii xigayna waxa ay soo saareen caddaymo muhiim ah. Khubarada dambi baaristu waxa ay heleen raadad dhiig ah oo aan gebi ahaanba la tirtirin iyo dharkii Loola ay xirnayd xilligii la garaacayay, kaasoo ay ka muuqdeen dhiig iyo matag. Intii gabadha isbitaalka ay ku jirtay, Kyle wuxuu sii watay dhaqankiisii rabshadaha watay, wuxuuna handaday shaqaalaha caafimaadka oo waxa uu isku dayey in dagaal uu la galo aabbaha dhalay Lola, halka booliiskuna ay wadeen aruurinta caddaymihii horseeday dacwadda dembiga. Kadib geeridii Lola Patricia James ee dhacday 21-kii Julaay 2020-kii, baaritaanku wuxuu si rasmi ah isugu bedelay kiis dil ah. Kadib baaritaano dhowr bilood socday, 18-kii Janawari 2021-kii Kyle ayaa loo soo xiray tuhunka dilkeeda. Toddobaad kadibna Sinead James ayaa iyadana la soo xiray, iyadoo lagu eedaynayo inay ka warqabtay khatarta gabadheedu ay ku sugnayd, balse aysan wax tallaabaha u qaadin badbaadinteeda. Labadooduba waa ay dafreen eedaymihii loo haystay. Kyle waxaa lagu soo ooga dacwad dil ah, halka Sinead lagu eedeeyey inay sababtay ama ay ogolaatay geerida cunugeeda. Kyle waxaa lagu hayay xabsi intii dacwadda ay socotay, halka Sinead markii horeba damaanad lagu sii daayey. Dhagaysiga dacwadda ayaa ka bilowday maxkamadda Swansea Crown 7-dii Maars 2023-kii. Kyle wax markhaati fur ah ma samaynin, balse qareenadiisu waxay ku adkaysteen doodii ahayd in eyga qoyska uu sababay dhaawacyada Lola, halka dhaawacyadii horena lagu sheegay kuwo carruurta ka dhici kara. Sinead iyaduna waxay isku dayday inay muujiso inaanay garanaynin halista ninkan, balse su'aalihii maxkamadda ayaa bannaanka keenay hadalladeeda oo isburinaya iyo beeno hore, taasoo wiiqday difaaceedii. 4-tii Abril 2023-kii, xeerbeegtidu waxay Kyle ku heshay dembiga dilka Lola Patricia James, halka Sinead James lagu helay inay sababtay ama ay u ogolaatay geerida gabadheeda. 15-kii Abriil ayaa lagu dhawaaqay xukunkeeda. Sinead waxaa lagu xukumay 6 sanno oo xarig ah, halka Kyle Bevan lagu xukumay xabsi daa'in ay suurtagal tahay in 28 sano kadib uu racfaan qaato. Nasiib darrase, Kyle Bevan maba noolaanin muddo uu racfaan ku qaato. Markii xukunkiisu dhacay, waxaa loo wareejiyey xabsiga la yidhaahdo HM Wakefield ee ku yaalla West Yorkshire, oo ka mid ah xabsiyada UK ugu ammaanka sarreeya, laguna hayo dembiilayaasha ugu halista badan. Xabsiga muddo dheer waxaa ka jiray rabshado iyo weerarro ka dhex dhaca maxaabiista. Sannadihii u dambeeyey, weerarada lagu bartilmaameedsanayo dadka lagu helay dembiyada ka dhanka ah carruurta waa ay soo kordhayeen. Kyle Bevan wuxuu ka mid ahaa maxaabiista la rumaysnaa inay si joogtaha uga cabsi qabeen weerarro nooca ah. Wax ka yar 3 sanno kadib xukunkiisii, Kyle oo xabsiga ku jiray wuxuu noqday dhibane. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in saddex maxbuus ay qorsheeyeen weerarkii lagu dilay ninka.
Inkasta oo Kyle lagu helay dilka Lola, haddana ragga weerarkan fuliyey iyaguna waxay ahaayeen dembiilayaal caan ku ahaa falal rabshado ah iyo dilal culus. Mid ka mid ah wuxuu ahaa Mark Flowers oo loo yaqaanay Iceman. Wuxuu dhashay 5-tii Sebteembar 1980-kii. Muddo dheer ayuu ku lug lahaa dembiyada abaabulan ee Manchester. Markii hore wuxuu ka shaqayn jiray ganacsiga mukhaadaraadka, balse markii dambe wuxuu noqday gacan ku dhiigle loo adeegsado dilal qorshaysan. Intii lagu jiray dagaaladii kooxaha dembiyada ee Manchester, Flowers waxaa lagu eedeeyey dilal dhowr ah. Bishii Julaay 2015-kii wuxuu toogtay Paul Messi, halka 2018-kii uu dil qorshaysan u geystay John Cancela, kaasoo ka dhacay meel u dhow Liverpool. Baaritaanada booliiska ayaa helay cadeymo farsamo iyo markhaatiyo horseeda xukunkiisa, waxaana 17-kii Janawari 2019-kii lagu xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn, taasoo ka dhigan in noloshiisa inta ka harsan uu xabsi ku qaadan doono. Bishii Februari 2019-kii, wax yar kadib markii lagu xukumay xabsi daa'in, Mark Flowers ayaa lagu weeraray gudaha xabsiga, waxaana lagu dhaawacay hub gacanta lagu sameeyey oo ka koobnaa biro iyo daab. Waxaa jiray weerar kale oo lagu soo qaaday bishii May 2023-kii, marka oo madaxa iyo qoortaba lagu dhuftay. Dhacdooyinkan waxay muujinayeen rabshadaha joogtada ah ee ka dhaca xabsiyada lagu hayo dembiilayaasha ugu halista badan. Qofka labaad ee lala xiriiriyay dilka Kyle Bevan wuxuu ahaa Lee Newell oo 5-tii Oktoobar 1968-kii ku dhashay magaalada Norwich. Inta badan wuxuu noloshiisa ku soo qaata xabsi. Sannaddii 1988-kii, isagoo 19 sano jir ah, wuxuu ceejo ku dilay dariskiisii Mary Neal oo 56 sano jir ahayd, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Sannaddii 2013-kii, isagoo weli xiran, Lee Newell iyo maxbuus kale oo la odhan jiray Gary Smith ayaa gudaha xabsiga ku dilay Suuban Anwar oo isaguna horey ugu xukunaa dil gabar 2 jir ah. Baaritaanadu waxay muujiyeen in dhibanaha la xiray ka hor inta aan la ceejin, waxaana labadaa nin ay si iskood ah maamulka xabsiga u wargeliyeen wixii ay sameeyeen. Bishii Sebtembar 2013-kii ayaa lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Newell laftiisa ayaa sanadii 2014-kii xabsiga gudihiisa wuxuu ku noqday dhibane. Maxbuus kale ayaa si daran u soo weeraray, taasoo sababtay dhaawac maskaxeed iyo inuu waayo il. Markii dambe wuxuu dacweeyey maamulka xabsiga, wuxuuna ku guulaystay magdhow lacageed. Qofka saddexaadna wuxuu ahaa David Taylor oo dhashay 26-kii Abriil 1962-kii, kuna soo barbaaray Greater Manchester. Waxa uu muddo dheer ku lug lahaa burcadnimo hubaysan iyo dembiye abaabulan, waxaana dad badan ay ku tilmaami jireen nin aad u rabshad badan. Dabayaaqadii 2021-kii, Taylor wuxuu xiriir la yeeshay Alicia Apostolof Barlin oo 24 sano jir ahayd, lana daala dhacaysa dhibaatooyin caafimaadka dhimirka ah iyo ku tiirsanaanta khamriga. 22-kii January 2022-kii ayaa Alicia la waayey, iyada oo markii ugu dambaysa saarneed gaari Taylor uu waday. In ka badan 2 sano kadib, bishii Maars 2024-kii, Taylor waxaa lagu soo ooga dacwad dil ah. Ugu dambayntiina waa uu qirtay. Intii uu xabsiga ku jiray ayuu haddana qorsheeyey weerar kale. Bishii Julaay 2024-kii wuxuu codsaday inuu la kulmo baarayaal ka socda Greater Manchester Police, isagoo oo sheegay inuu bixinayo qirasho iyo xogta meesha meydkii Alisa lagu aasay. Intii waraysigaa u socday ayuu si lama filaan ah midi uu samaysto ugu soo weeraray baara la yidhaahdo Darren Bratby. Sarkaalka ayaa si dirqi ah uga badbaaday, halka Taylor uu markii dambe qirtay in weerarkaaba uu horay u qorsheeyey. Dhacdadaa kadib waxaa lagu soo oogay dacwad iskuday dil ah, waxaana loo wareejiyey xabsiga la yidhaahdo HM Wakefield. Sidaa darteed, markii Kyle lagu dilay gudaha xabsiga, David Taylor wuxuu sugayey dacwad kale oo la xiriirta dil iyo iskuday dil ah. Saddexdaa nin dhammaantood waxay lahaayeen taariikh dheer oo dilal iyo rabshado ah. Inkasta oo lagu soo eedeeyey weerarkii lagu dilay Kyle Bevan, haddana sidaa oo ay tahay ma ahayn dad raadinayay cadaaladda Lola James ee waxay ahaayeen dambiilayaal muddo dheer ku caanbaxay falal rabshado leh. Weerarkooduna wuxuu ka turjumayey jawiga qallafsan ee ka jiray xabsiyada, halkii uu ahaan lahaa fal loogu hiilinayo dhibanayaasha. 5-tii Nofembar 2025-kii, Kyle Bevan oo 33 sano jir ahaa wuxuu xabsiga ku jira wax ka yar 3 sano, iyadoo 25 sano ay ugu harsaneed racfaan. Intii uu xabsiga ku jiray waxaa la sheegay in si joogto ah uu uga cabsi qabay weeraro uga yimaada maxaabiista kale. Marar badan ayuu codsan jiray in qolkiisa lagu xiro, maadaama uu ogaa in dadka lagu soo xiro dembiyada ka dhanka ah carruurta ay bartilmaameed u noqdaan weeraro. Dilkii Ian Watkins oo dhacay 25 maalmood ka hor ayaa sii kordhiyey cabsida maxaabiista nooca ah. Inkasta oo Kyle lagu hayay qaybta A halka Watkins lagu weeraray qaybta B, haddana wuxuu la noolaa maxaabiis kale oo caan ku ahaa rabshadaha. Qaybta waxaa ku sugnaa Lynn Newell, Mark Flowers iyo David Taylor. Kaamirooyinka amniga ayaa duubay iyagoo wada hadlaya wax yar ka hor 4ta galabnimo. Baaritaanadu waxay muujiyeen in David Taylor horay uu u diyaarsaday hub gacanta lagu sameeyey oo uu ku qariyay qolkiisa. Waxaa la rumaysan yahay in ugu yaraan laba hub uu adeegsaday, inkasta oo mid kaliya si rasmi ah loo aqoonsaday, kaasoo ahaa bir aad u af badan. Abbaare 4:44 oo galabnimo, Kyle ayaa la dabagalay isaga oo qolkiisa u socda. Lee Newell ayaa ugu horreeyey oo gudaha galay. Waxaa ku xigay Mark Lewis iyo David Taylor. Kaamirooyinku waxay muujiyeen in qolka ay ku jireen 4 daqiiqo iyo 39 daqiiqo oo ilbiriqs. Muddadaa gudaheeda Kyle waxaa soo gaara 25 dhaawac oo middi ah, kuwa oo badankooda ay kaga dhaceen laabta iyo qoorta. Inkastoo aan la caddayn karin doorka saddexdaa nin mid kasta uu lahaa, haddana baarayaashu waxay sheegeen in dhammaantood si wada jir ah ay uga qayb qaateen weerarka. Markii weeraradu ay dhammaadeen, saddexdii nin waa ay ka soo baxeen qolka.
Qolka, waxaana dhaqdhaqaaqooda qabtay kaamirooyinka amniga. Inkasta oo warka dhacdadan uu si deg deg ah ugu faafay xabsiga, haddana maamulka ayaa si rasmi ah qolka u soo gala subaxdii xigtay. Sarkaalkii ugu horreeyey ayaa sheegay inuu markii hore u malaynayay in Kyle uu hurdo ku jiro, balse markii uu u dhowaaday uu ogaaday inuu dhintay. Gurmad caafimaad ayaa loo yeeray, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in goobta uu ku geeriyooday. Xabsiga ayaa isla markiiba la geliyey xaalad go'doon ah, waxaana dib loo baaray muuqaaladii kaamirooyinka. Baaritaanadu waxay si dhaqsila u tilmaameen Lynn Newell, Mark Flows iyo David Taylor inay ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ee soo gala qolka Kyle. Saddexdaba waa la xiray, waxaana loo gudbiyey booliiska si loo bilaabo baaritaan rasmi ah. Cajiib, muxuu xarigan ka tarayaa? Ilaa horraantiiba waa ay xirnaayeen. David Taylor markii hore wuxuu sheegay inuusan ku lug lahayn dhacdadan, balse waraysiyadii booliisku ay la yeesheen uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aalaha, taasoo ah sida ay sameeyeen Lynn Newell iyo Mark Flews. Baarayaashu waxaa kaloo dharkooda ka heleen dhiig iyo cadeymo hidasida ah, waa DNA, taasoo si toosa loogu xiray goobtii dembiga. 5-tii Nofembar 2025-kii, 2 maalmood kadib, saddexdii nin waxaa si rasmi ah loogu soo ooga dacwo dil ah. Lynn Newell iyo Mark Flews waxay wajahayeen dacwadoodii saddexaad ee dil ah, halka David Taylor uu wajahayay tiisii labaad. Dhanka kale, David weli wuxuu wajahayey dacwaddii iskudayga dilka ee uu horay ugu geystay sarkaalkii booliiska ee Darren Bradby. Wuxuu ku dooday in weerarkaa uusan qorshayn, balse xeerbeegtadu ma aqbalin difaaciisa. Ugu dambayntiina waxaa lagu helay dembigaa lagu soo oogay. Bishii February 2026-kii, David Taylor wuxuu qirtay dilkii Alicia. Inkasta oo dembiga uu aqbalay, haddana weli ma shaacin halka uu ku qariyay meydkeeda, taasoo qoyskeeda ka hor istaagtay inay aasaan. Xukunkiisa kiiska iyo dacwaddii iskudayga dilka ee sarkaalkii booliiska ahaa ayaa dib loo dhigay ilaa lasoo gebagabeeyo dacwadda dilka Kyle Bevan. Dhanka kale, David Taylor, Lynn Newell iyo Mark Flews waxay wada dafireen inay dileen Kyle Bevan. Qareennadooda waxay ku doodeen in mid kasta goobta uu joogay, balse uusan si toos ah uga qayb qaadan weerarka. Si kastaba ha ahaatee, xeerlaalintu waxay soo bandhigtay cadeymo maxkamaddu ay ku qanacday. 18-kii Juun 2026-kii, saddexdii nin waxaa lagu helay dembigii dilka Kyle Bevan. Maalintii xigtay, Mark Flews iyo Lynn Newell waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn, halka David Taylor isagana lagu xukumay xabsi daa'in, iyada oo lagu saleeyey laba dil ee lagu helay iyo iskudaygii dilka sarkaalka booliiska. Sidaa ayay saddexduba noloshooda inta ka dhiman xabsi ugu qaadan doonaan. Kiiskani wuxuu mar kale soo nooleeyey dood ku saabsan sababta dadka lagu xukumay dembiyada ka dhanka ah carruurta ay inta badan bartilmaameed ugu noqdaan maxaabiis kale oo gudaha xabsiyada loogu dhibaateeyo. Khuburo badan ayaa sheegtay in weeraradan aysan badanaa ka imaan uhiilinta dhibanayaasha, balse ay la xiriiraan danaha iyo dhaqanka ka dhex jira maxaabiista. Qaar ka mid a dembiilayaasha waxay isku dayaan inay isku muujiyaan kuwa ka wanaagsan dadka lagu helay dembiyada carruurta ka dhanka ah. Inkastoo iyaguna ay galeen dembiye culus, haddana waxay isu arkaan inay ciqaabayaan qof ay u arkaan in iyaga uu ka sii xun yahay. Sababta kalena waxay tahay sumcad inay ka helaan gudaha xabsiga. Weerarka uu geysta maxbuus si weyn loo yaqaano wuxuu kordhin karaa magaca iyo saamaynta qofka falka geysta, islamarkaana wuxuu noqon karaa fariin cabsigelin ah oo loo diro maxaabiista kale. Sidoo kale, dadka lagu xukumay dembiyada ka dhanka ah carruurta badanaa waxay ku nool yihiin go'doon, mana helaan taageero ama difaac, taasoo ka dhigta bartilmaameedyo sahlan. Mararka qaarkoodna weerarada waxaa loo adeegsadaa dana kale, sida in maxbuus loo wareejiyo xabsi kale ama uu helo xaalad ka duwan tan xilliga uu ku jiro. Sidaa darteed, inkasta oo falalkan mararka qaar loo sawiro inay yihiin aargoos loogu hiilinaya dhibanayaasha, haddana daraasado badan ayaa muujinaya in inta badan ay salka ku hayaan dana shakhsiyeed, loolan awoodeed iyo jawiga rabshadaha ee ka jira xabsiyada. Kiiska Lola Patricia James wuxuu xambaarsan yahay casharo dhowr ah oo taabanaya qoysaska, bulshada iyo hay-adaha ilaalinta carruurta. Ugu horrayn, waxa uu muujinayaa inaan la fududaysan digniinta qof horay tacaddi iyo rabshado loogu yaqaanay. Taariikhda qofka mar walba ma go'aamisa mustaqbalkiisa, balse marka ay jiraan calaamado badan oo halis ah, waxaa muhiim ah in si taxadar leh arrintaa loo qiimeeyo. Kiisku waxaa kaloo iftiimiyey sida carruurta ay ugu nugul yihiin go'aamada dadka waaweyn. Lola ma lahayn awooday isku difaacdo ama ay uga baxsato xaaladda ay ku jirtay, taasoo ina xasuusinaysa in ilaalinta carruurta ay tahay mas'uuliyad ay wadaagaan waalidiinta, qaraabada iyo sidoo kale hay-adaha bulshada. Cashirka kale ee muhiimka ah ee kiiskan ku jira waxa uu yahay muhiimadda ay leedahay in la qaato taageerada ay bixiyaan adeegyada bulshada iyo caafimaadka. Marka shaqaale xirfadlayaal ah ay muujiyaan walaac ama ay soo jeediyaan caawimaad, ujeeddadu waa in la yareeyo khatarta, gaar ahaan marka ay carruurku lug leeyihiin. Kiiskani waxaa kaloo muujiyey in tacadigu inta badan uusan ka bilaaban rabshad aad u daran, waayo hanjabaado, cabsigelin, xakamayn, dhacdooyin yaryar oo soo noqnoqda iyo go'doomin ayaa noqon kara calaamado digniin ah oo goor hore la arko, laakiin la iska indhatiro. Dhanka nidaamka cadaaladda, kiiskani waxa uu horseeday dood ku saabsan sida loo xoojiyo wada shaqaynta booliiska, adeegyada bulshada iyo hay-adaha caafimaadka si loogu midoobo oo loo wada qaato digniinaha kala duwan ka hor intaysan musiibo dhicin. Ugu dambayn, geerida Lola waxay ina xasuusinaysaa in cadaaladdu ay timaado kadib marka waxyeelo ay dhacdo, halka ka hortaggu uu yahay waxa ugu qiimaha badan. Aqoonsiga calaamadaha halista ah, in la dhegaysto digniinaha iyo tallaabo degdeg ah oo la qaado marka khatar lala kulmo ayaa waxa ay ka waxtar badan tahay xukun kasta oo dembiilaha lagu xukumo, waayo marba haddii qofkaaga la dilo, cadaalad tan ugu sarraysa xitaa kuuma soo celin karto qofka ama cunugaa kaa dhintay. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in aan la dhayalsanin khatarta, xitaa haddii ay yar tahay. Tusaale ahaan, Shinayd wax kale iska daaye, waxaaba bilowgii looga digay in ninkaa ay isaga fogaatay gebi ahaanba, laakiin waa ay diiday. Natiijadii ka dhalatayna waynu aragnay. Haddaba.
Shallaytadu waa xaaraan ee marka hore feejignaanta iyo taxadarka hala badiyo oo yaynan isku maqiiqin meelaan wacnayn. Adiguna aragtidaada nugula wadaa qaybta faallada. Tani muuqaalkeena xiga haddii Allahu qadaro. Waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaano Allah.